Muuse Biixi Cabdi oo weli ku jira safarkii shaqo ee ku joogay dalka Maraykanka ayaa waraysi gaara siiyey idaacadda National Public Radio ee dalka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax laga weydiiyey in baasaboorka Somaliland yahay kan uu ku tegay dalka Maraykanka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga jawaabay:
Yes, but they have not. It was they asking me a lot of questions.
Haa, balse waxaa lay weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha baasaboorka. Waxaanu sheegay inaanan haysan baasaboor kale oo aan ka ahayn kan Jamhuuriyadda Somaliland ee aan iminka ku imid dalka Maraykanka. Ugu dambayn arrintaasi waa la maareeyey, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
And I have no another passport. So we managed.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la weydiiyey xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland la samaysay Taiwan, Taiwan oo ah dal sida Somaliland aqoonsi aan haysan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga jawaabay inay Taiwan ay isku khibrad yihiin marka loo eego habka jiritaankooda.
Taiwan and Somaliland, they have the same experience.
Waxaanu ammaanay shacabka reer Taiwan, waxaanu ku tilmaamay kuwa howlkar ah oo maareeyey jiritaankooda.
The people of Taiwan were very efficient, hardworking, intelligent.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay Taiwan ay hesho taageero caalami oo reer Yurub iyo Maraykankuba ay siiyaan, taasina ay dheer tahay Jamhuuriyadda Somaliland, balse buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland duruufaha kale ay wadaagaan.
The United States and the Europeans were supporting them in security and economically.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey Somaliland waxaa dhab ahaantii ay uga dhigan tahay inay ictiraaf caalamiya hesho. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaga jawaabay arrintaasi mid lagama maarmaana.
We cannot have transactions with the IMF, the World Bank.
Si ay Somaliland u awoodi karto inay xidhiidh la samayso hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah sida kuwa lacagta iyo sidoo kale wadamada adduunka ee la aqoonsan yahay, si mar kasta xidhiidh rasmiya ay ula yeelato arrimaha kaga xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed loo baahan yahay in adduunku garowsado Jamhuuriyadda Somaliland oo hesha aqoonsi caalamiya.
It means that we will have an interaction with the other world.
Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland ayaa soo hadal qaaday Shiinaha oo uu sheegay inay Somaliland aanay col lahayn Shiinaha, balse ay isku dayeyso sidii qadiyadda iyo madax banaanideeda ay ugu soo bandhigi lahayd.
An agreement, we are friends. We are not enemy for China Republic. Also, we are trying to convince them our case peacefully. So that's our mission. But we will.